Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda.
Xukuumadda Soomaaliya oo kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga Soomaaliya.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xarunta rugta ganacsiga Soomaaliya.
Kaalmaha shidaalka magaalada Boosaaso oo maanta xiran xilli dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Boosaaso inta badan uu hakad galay.
Soomaaliya oo ku hanjabtay in tallaabo ay ka qaadi doonto cid walba oo ku xadgudubta madax bannaanida dalkeeda.
Kulan looga hadlayay shaqaaqadii lagu dilay taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban oo ka dhacay degmada.
Geeska Afrika ma waxa uu noqday goobta loolanka cusub ee quwadaha Bariga Dhexe? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Mareykanka oo duqeymo xoogan ku garaacaya magaalooyin ka tirsan dalka Iiraan.
Iyo Baakistaan oo mar kale wada dadaalo ay kusoo afjareyso dagaalka Bariga Dhexe.
Mar kale duur wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis, taarikhda ku aaseysan tahay 16-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Warka duur uu soo saaray waryahan Xuseen Maxamed Xuseen Wadajir. Duurkan waxaa idinkugu warrami doona anigoo Cabdiciis Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad ee u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ka horeynaya dagaal culus oo u dhexeeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Labi Xurow oo u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Mid ka mid ah saraakiisha Macawisleyda ee qeybta ka ahaa howlgalka ayaa sheegay in subaxii hore ee saakay ay weerar kusoo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidamada Macawisleyda oo haysta amar hore oo dowladdu ay siisay oo ahaa in ay iska caabiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan haddii ay weerar kusoo qaadaan ay si adag iskaga difaaceen, isaga oo sheegay inay gaarsiiyeen khasaare xoogan, walow aan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka Macawisleyda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab dhexmaray. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha Macawisleyda oo ka warbixiyey sida weerarka uu dhacay.
Waxaan joognaa magaalada Sheekowgaab oo gobolka Galgaduud oo dhanka bari ah. Saakay cadowgii khawaariijta ayaa weerarku soo qaaday oo maaragtay ninka la yidhaaho dhagarqabayaalkii hadda maaragtay jabay kala kulmeen, wayna leena gaddoomeen. Hadda nabadaana qabnaa oo aninkaa gacanta ku hayno oo deegaanka taagan Sheekowgaab iyo maaragtay ninka la yidhaaho deegaankayna aninkaa gacanta ku haysano. Marka dhagarqabayaalkii saakay waa cashara loo dhigay, wayna kala naga laabteen oo way gadoomeen inkoo dhaawac ay miid qaadayo jiidayo. Marka halkaasaan joognaa, nabadaan qabnaa. Waxaa waaye waa ciidanka xaquudirarka oo shidaalka Sheekowgaab iyo Maraysuuley ayaan nahay. Marka anigoo ah Cali ayaan meeshaas ku sugannahay magaalada ninka la yidhaaho Sheekowgaab oo hoos timaado degmada Galcad. Waxaan saakay nagu soo weeraray khawaariijtii carka dambeed. Hadda waa ka guulaysanay, ninka la yidhaha halaag bay kala kulmeen. Insha Allahu anukoo qaadanay ama amiirta marka ugu sarsarayso ayaan meeshaan difaac uga jirnaa ilaa maaragtay Galcad ilaa maaragtay Budbudna inaan kasoo hadli doono insha Allah. Marka waan jecelnaa haddii Ilaahay awoodda u ogolaado insha Allah.
Dhinaca kale, Aadan Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandooska Gorgor ee fadhigoodu yahay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Cabdulaahi ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen inuu ka mid ahaa maleeshiyaad ku sugnaa deegaanka Gayfo, balse waxa ay sheegeen in kadib markii uu howlgalada ciidamada dowladda uu adkeysan waayey ee duruufuhu sababeen inuu kasoo baxo kooxda, sidaana uu isugu soo dhiibo ciidamada dowladda. Gobolada kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka socda guluf militari oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, taas oo sababtay in maleeshiyaadka qeybtood ay isa soo dhiibaan, waxaana qeyb weyn ka ah howlgalada socda ciidamada deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaan.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaana waxa ay markaa kala direen maamulkii rugta ganacsiga, iyadoo sidoo kale hoggaan ku meel gaara loo magacaabay rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah ayaa waxay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan magacaabista guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kaasi oo loo magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar. Kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray Guddigii hore ee rugta ganacsiga, waxaana uu guddoomiyaha ku-meel gaarka ah diyaarin doonaa habraaca doorashada iyo dhisidda guddi cusub oo shaqeyn doona muddo 2 sano ah. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda amniga dalka, iyadoo wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay warbixino la xiriira howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka iyo baarista hantidhowrka qaranka ee sanadlaha ah ee 2024 2025. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen heshiisyo iyo habraacyo muhiim u ah qaranka, kuwaasi oo ay golaha usoo gudbiyeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha la ansixiyey waxaa ka mid ah habraaca isku xirka fariimaha dowladda xilliyada xaaladaha degdega ee la xiriira falalka argagixisada, hind sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda dakhliga qaranka, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Croatia kuna saabsan wadatashyada siyaasadeed ee labada dal. Waxaa sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu ay ansixiyeen heshiis is-afgarad oo u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya iyo barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP. Waxyaabaha kale ee xubnaha golaha wasiiradu ay meel mariyeen waxaa ka mid ah heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga kuna saabsan horumarinta iskaashiga deegaanka ee labada dal. Waxaa sidoo kale la meelmariyey axdiga dhismaha kooxda istiraatiijiyadda macdanta Afrika iyo iskaashiga horumarinta macdanta muhiimka ah. Ugu dambeyntii, xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale darajada safiirnimo u dallacsiiyey Shaafici waa Shaafi Nuur Calas Faarax, halka ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Maxamed Ibraahimna loo magacaabay safiir buuxa. Xubnaha golaha wasiirada ayaa inta badan yeesha kulamo joogto ah marka la eego maalinta Khamiista ah, iyadoo kulamadoodana inta badan diiradda lagu saaro xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale in ay doodo ka yeeshaan heshiisyada la horkeeno golaha.
Markana kaalimaha shidaalka ee magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaanba maanta xiran xilli dhaqdhaqaaqa ganacsiga intiisa badan uu hakad galay. Waryaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay walaac weyn ka qabtay bulshada deegaanada Puntland xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn oo ay Boosaaso ugu weyn tahay, ayaa maanta waxaa mar kale ku soo biiray goobaha ganacsiga, gaar ahaan kaalmaha shidaalka oo iyaguna maanta xidhan. Kaalmaha shidaalka ayaa waxaa la sheegay in ay ka gadoodsan yihiin kadib markii la xidhay guddoomiyihii iskaashatada kaalmaha shidaalka ee deegaanada Puntland, kaasi oo lagu xidhay magaalada Boosaaso. Kaalmaha shidaalka ayaa saaka hal mar lagu warhelay iyaga oo xidhan. Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay ay goobaha ganacsiga, gaar ahaan bakhaaradu, ay xidhnaayeen, ayaa dadka shacabka ay hal mar ku warheleen kaalmihii shidaalka oo iyaguna saaka ay albaabada u laaban yihiin, iyada oo magaalooyinka kale qaybtood laga dareemay, hase yeeshee aysan si rasmiya u xidhnayn. Ganacsatada shidaalka ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka cabanayaan, isla markaasina ay dowladda cabasho uga yihiin, sida ay sheegeen, kadib markii la xidhay guddoomiyihii iskaashatada kaalmaha shidaalka. Ayaa xukuumaddu ay isku dayday in ay saaka dib u furto, hase yeeshee waa ay ku guuldaraysatay sida ka muuqata, iyada oo ay qaybtood xidhan yihiin, halka qaybtood ay dowladdu ku guulaysatay inay dib u furto, kuwaasi oo aan ahayn kaalmaha waaweyn ee magaalada Boosaaso. Deegaanada Puntland ayaa laga dareemayaa culayska soo wajahaya dhinaca xidhnaanshaha goobaha ganacsiga ee kala duwan oo haatan ay kaalmaha shidaalku ku soo biireen. Dadka shacabka ah ayaa arrintaasi si weyn isu weydiinaya, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna warbaahinta la hadlay uu sheegay in aysan xidhnayn dekadda magaalada Boosaaso, sidoo kalena aysan jirin cashuur lagu kordhiyey goobaha ganacsiga iyo ganacsatada waaweyn ee deegaanada Puntland, balse taa beddelkeeda uu sheegay in cidda cashuurta lagu kordhiyey ay tahay maraakiibta ajaanabiga ah ee timaada gudaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo ay soo kiraystaan ganacsatada Puntland. Balse warka ayaa sidaasi ka duwan. Dekadda Boosaaso ayaa xidhan, sidoo kale goobaha ganacsiga oo madaxweynuhu sheegay inay furan yihiin ayaa iyaguna xidhan. Waxaase ku soo biiray goobaha shidaalka oo iyaguna maanta xidhan qaybo ka mid a gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Soomaaliyana waxa ay ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid weliba oo ku xadgudba ama ku xadgudubta madax banaanideeda. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo kasta ay qaadayso si ay u difaacdo midnimadeeda, islamarkaana uga horto saldhigyada shisheeye ee ciidamada kala duwan ee halkani ka sameysanayaan. Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay si adag u cambaareynayso go-aanka ay maamulka Yuhuudda ee Israel ay ku aqoonsatay Maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qorshaheeda ay la socdaan dowladda Soomaaliya, kaasi oo ah in Israel ay doonaysa in saldhig ciidan shisheeye ay ka samaysato dhul Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa sheegtay inay mar kale adkeynayso madax banaanida wadajirka dhuleed ee aan lagu xadgudbi karin, waxayna sidoo kale sheegtay in ay ka hortagayso faragelin kasta oo dibadeed. Waxaana sidaas yiri diblomaasiyiin ka mid ah kuwa ku matalaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Somalia will not accept any action that fuels division.
Soomaaliya ma aqbali doonto tallaabo kastoo hurinaysa kala qaybsanaanta ama wiiqaysa midnimada dalkeeda. Sidaa awgeed, waxaan mar kale si cad oo aan mugdi ku jirin u cambaareynayna aqoonsiga Israel ay siisay maamulka gooni ugoosadka ee ku yaala waqooyi galbeed ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ujeedadeeda ay tahay in saldhig ciidan shisheeye ay ka samaysato dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa in madax banaanideeda, wadajirkeeda dhuleed aanan la taaban karin, waxayna diidan tahay joogitaanka shisheeye ama sheegasho kasta oo ku saabsan baddeeda. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay diido tallaabooyinkan, kuwaasoo abuuri kara tusaale halis ah, islamarkaana khatar weyn ku ah nabadda iyo amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Mudana guddoomiye, guusha qaraarkan waxaan ku xidhnaan doontaa sida loo hirgeliyo, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee ka jira dhulka, lana dhowrayo madax banaanida wadajirka dhuleed ee dowladaha xeebaha Badda Cas. Soomaaliya waxay weli ka go-an ka qaybgalka wadahadalada wax ku oolka ah ee wax dhisaya. Waxaan aaminsannahay in mas-uuliyadda amniga Badda Cas ay ugu horeyn saaran tahay dowladaha leh xeebaha Badda Cas, iyadoo lagu taageerayo iskaashi caalami oo xoogan oo ixtiraamaya danaha sharciga ah ee dhammaan dhinacyada.
Somalia remains committed to constructive engagement. We believe the responsibility of the Red Sea security rests first and foremost with its littoral states, supported by robust international cooperation that respects the legitimate interest of all.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Xuseen. Markana kulan looga hadlayay shaqaaqadii lagu dilay taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa ka dhacay degmadaas. Markale Siciid Xasan Faarax.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bila Fardafuul, ayaa maanta ka qayb galay kulan ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo looga hadlayay dilkii taliyihii saldhigga booliiska degmadaasi, Gaashaanle Guuleed Cabdiqaadir Kadleeye. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, taliska qeybta degmada ah Jariiban, ehelada marxuumka, ehelada eedeysanaha loo haysto dilka, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonida degmada, islamarkaasina loo xaqiijin lahaa in kiiska loo maro waddo sharci ah. Mas-uuliyiinta iyo dhinacyada kulanka ka qayb galay ayaa isku raacay in maanta la aaso marxuumka, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay ku adkaysteen muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda, ka fogaanshaha wax kasta oo keeni kara xiisad iyo xoojinta wadajirka bulshada. Waxaa sidoo kale la isku raacay oo shirkan maanta ka dhacay degmada Jariiban ee gobolka Mudug ka soo baxay in eedeysanaha loo haysto dilka, oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska, oo ay xalay ciidanka booliisku markiiba gacanta kusoo dhigeen kadib markii uu falkaasi geystay, in si deg dega loo horkeeno hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo marsiiyo, islamarkaasina sharciga loogu qaado tallaabo kasta oo ka baxsan nidaamka sharciga ana looga fogaado. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Muuse Bila Fardafuul, ayaa xaqiijiyey in baaritaanka kiiskan uu si hufan u socdo, islamarkaasina eedeysanaha lala tiigsan doono cadaaladda marka lasoo gebagabeeyo dhammaan habraacyada sharciga. Ciidanka booliiska Puntland ayaa xalay markiiba ka howlgalay soo qabashada ninka dilkaasi geystay, islamarkaasina gacanta kusoo dhigay, iyadoo haatan uu gacanta ciidamada ku jiro, islamarkaasina la doonayo in sharciga lasoo hortaago. Taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa iyadana markiiba waxa ay gaadheen degmada Jariiban oo xalay falkaasi ka dhacay markii lagu dilay taliyaha saldhigga degmadaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid uu mahadsan yahay. Geeska Afrika ma wuxuu noqday goobta loolanka cusub ee quwadaha Bariga Dhexe, xilli dalal badani ay ku loolamayaan joogitaanka dalal istraatiiji ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo ku yaala meelo xasaasi ah marka la eego loolanka loogu jiro dhanka juqraafiga? Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warbixintan ku eegaya.
Geeska Afrika waxa uu galay marxalad cusub oo taariikhi ah, isagoo isku bedelay goob ay ku kulmaan danaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalalka Bariga Dhexe iyo quwadaha caalamka.
Gobolka ay ku yaalaan marinbiyoodka Baabulmandab, gacanka Cadmeed iyo wadooyinka ugu mashquulka badan ganacsiga dunida ayaa maanta noqday xudunta tartan cusub oo ku saabsan samaysanka dekado, iskaashi milatari iyo maalgashi. Masar, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa dhammaantooda sii xoojinaya joogitaankooda Geeska Afrika, iyagoo mid walba uu raadinayo inuu ilaashado danihiisa istaraatiijiyadeed. Dhinaca kale, Soomaaliya, Itoobiya, maamulka Somaliland iyo dalal kale oo gobolka ayaa iyagana ka faa'iideysanaya iskaashiyaadkaasi si ay u helaan maalgashi, amni iyo taageero diblomaasiyadeed. Khubarada arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa sheegaya in wixii hore loogu arkay iskaashiga labageesoodka oo maanta isku bedelay tartan iyo iskaashi iskumar wada socda, kaasi oo saameyn ku leh ammaanka Badda Cas, marinbiyoodka Baabulmandab, gacanka Cadmeed iyo guud ahaan ganacsiga caalamka. Warbixintan waxaa ku eegeynaa sababta Geeska Afrika u noqotay xarunta loolanka cusub ee Bariga Dhexe, doorka ay dalalkaasi ka ciyaaraan gobolka, iyo waxa ay isbedeladan uga dhigan yihiin mustaqbalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Haddii aynu ku bilaabno, Masar iyo Soomaaliya waxay xoojinayaan iskaashigooda. Mid ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ayaa ah xiriirka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya Masar. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis iskaashi oo dhinaca badda oo lala galay Masar, kaasi oo diiradda saaraya horumarinta dekedaha, gaadiidka badda iyo kaabayaasha dhaqaalaha badda. Heshiiskan ayaa daba socda iskaashi ballaaran oo labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tababarka ciidamada iyo taageerida howlgalka Midowga Afrika. Masar waxay u aragtaa in ammaanka Soomaaliya iyo marinbiyoodka Baabulmandab uu si toosa ugu xiran yahay ammaankeeda qaran, maadaama maraakiibta u gudubta kanaalka Suweys ay halkaasi ay maraan. Khubarada Masaarida waxay sheegayaan in ujeedada Qaahira aysan ahayn oo keliya ballaarinta saameynteeda gobolka, balse ay tahay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, xasiloonida Geeska Afrika iyo sugidda ganacsiga caalamiga. Sidoo kale, xiriirka sii xoogeysanaya Masar iyo Soomaaliya waxauu saameyn ku leeyahay muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Nile iyo dadaalada Itoobiya ee ugu jirta in ay hesho marinbadeed. Dhinaciisa, Turkiga waxa uu noqday dhexdhexaadiye iyo saaxiib muhiim u noqday labada dhinac. Turkiga ayaa noqday dalka ugu saameynta badan ee Bariga Dhexe ku leh Soomaaliya. Xiriirka Ankara iyo Muqdisho waxa uu ka bilowday gargaarka bini-aadinimo, balse maanta waxa uu gaaray heer uu ku fido tababarada ciidamada, dhismaha xarumo ciidan, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, duulimaadyada, maalgashiga tamarta iyo ilaalinta xeebaha. Sanadkii 2024 ayay Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen heshiis difaacay iskaashi dhaqaale oo cusub, kaasi oo qeyb muhiima ka ah ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Turkigu weli xiriir dhow la leeyahay Itoobiya, taasina waxay u sahashay Ankara inay dhexdhexaadiso xiisadii ka dhex dhalatay Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen, iyadoo labada dowladood lagu kulmiyey magaalada Ankara laguna gaaray heshiis lagu xoojinayo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya lagu raadinayo marinbadeed oo sharci ah. Khubarada ayaa sheegay in Turkiga daneynayo isku xirka Aasiya, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Sacuudiga waxa uu sidoo kale taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo mowqifkan la wadaaga Masar iyo Turkiga. Imaaraadka dhinaciisa ayaa xoogga saaraya dekedaha iyo ganacsiga. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa noqday maalgashadaha ugu weyn ee dekedaha Geeska Afrika. Shirkadda DP World ayaa boqolaal milyan oo dollar ku maalgashatay ka shaqaysiinta dekada Berbera, dhismaha aag ganacsi iyo wadooyin isku xireeya Itoobiya iyo xeebaha. Mashruucan wuxuu siinayaa Itoobiya marin ganacsi oo ka duwan dekada Jabuuti, halka maamulka Somaliland ay ka hesha dhaqa.